Ximan iyo Xeeb waxay noqotay, gaar ahaan degmada Cadaado waxay noqotay xarunta ah qibladii gobollada dhexe, qibladii aqoon-yahanka gobollada dhexe uu u soo jihaysanayay ee damaca ka leh maamul ka hirgala labadan gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Waxay u noqotay qof kastoo wax isku haya iyo dadka deegaankan labadan gobol u dhashay oo dhan oo muddo sugayay inay bahoobaan sida ay waxyaalo badan ugu bahaysan yihiin oo uga midaysan yihiin, inay wada helaan maamul midaysan oo mid ah ayay qiblo u tahay. Qibladaasaana na soo jiidatay, sidaasaana ku soconnaa. Waxay ahayd maanta khudbada badan meeshaa kama furna, soo dhoweynta, ka mahadcelinta iyo waqtiga dheer way ahayd. Subaxii hore haddaan imaan lahayn xoogaa inaan ku tuurtuurno barnaamijka aan xambaarsanayn, laakiin ujeedka guud wuxuu yahay dadka oo dhan musharaxiin ha noqdaan ama dadka deegaankan u dhashay oo dhan ha noqdaane, runtii waxaa tusaale fiican oo ah inay wax qabsan karaan oo deegaan uu horumari karo haddii laga shaqeeyo oo maskaxda dadkiisa iyo maalkiisa la geliyo. Waxaa tusaale cad u ah meesha hadda aan joogno oo xaruntan hadda Ximan iyo Xeeb ee degmada Cadaado, horumarka ka muuqda iyo bilicda iyo soo jiidashada. Taasaanan waxaan rajaynaynaa markii ay isku fillaadeen oo isku fillaadeen oo deegaankii ay qurxiyeen inay Soomaalidii kale oo gobolladan deganaa haddana ugu yeedheen, warsaan oo kale deegaanku waa u qurxanaan karaaye, halkaanaan rabnaa inaan idinku martigelinno, halkaanaana rabnaa inaan calankii surno deegaankani uu ku horumari lahaa. Tusaale fiican waaye. Waxaana ka dheehanaynaa quruxda magaaladanna, waxaan ka dheehanaynaa in horumar weyn uu gobolkan iyo labadan goboloo midoobaysa uu ku soo wajahan yahay. Waxaa na soo waajahaya maamul ay wada yeeshaan oo ay ku heshiiyeen hogaamiyaashii maamullada kala duwan ee deegaankan ka jira ee Ximan iyo Xeeb leh, ee Galmudug leh, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo deegaamada kale oo dad ay matalayeen wasiirro ah. Waxaa lagu heshiiyey in la joogo waqtigii la isku bahaysan lahaa horumarka, waqtigii la midayn lahaa maamulladaas, waqtigii dadka halkan jooga ayagoo midaysan bay wax qabsan karaane in waqtigii ay midoobi lahaayeen oo hal maamul ay wada dhisan lahaayeen baa la gaaray. Taasi waxay keentay in dadkii aqoon-yahanka ahaa ee deegaankan u dhashay in ay soo niyeystaan oo hoggaanka iyo maaragtay horumarka dalka hadda cusub, deegaanka cusub ee hadda dhalanaya, maamulka cusub ee hadda dhalanaya horumarkiisa inay qayb ka noqdaan. Aniguna waxaan ka mid ahay mid ka mid ah dadka ay soo jiidatay hawshaas cusub ee labada gobol la isku darayo, ee labadaasi gobol horumar ay uga tallaabsanayaan. Dadkaasaan ka mid ahay. Weliba waxaan ahay, aan rajaynayaa inaan noqdo musharaxa Cadaado, degmada Cadaado musharaxeeda inaan noqdo, maadaama iyadaan ka soo jeedo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo shirkii inuu noogu qabsoomo halkan oo lagu yagleelo maamul hufan oo xira cutubyadii hore, jabtaradii horey noogu furnaa ee ahaa colaadaha, horumar la'aanta, kala shakiga, isku kalsoonaan la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad la'aanta, dekad la'aanta, inuu ay soo xirmato marka shirweynaha halkan la isugu yimaado. Dowlad goboleedka dhalanaysaa inay soo xirto jabtarkaas ayna hoggaamiyaan dad u qalma horumarkaas oo keeni kara. Dadkaas oo aqoon iyo daacadnimo ku sifaysan, dadkaasoo taariikh fiican ku leh deegaankan, dadkaasoo isku wadi kara oo kala qaybsanaan iyo kala qoqob aan horay loogu baran in deegaankan ay ka soo bixi doonto. Shir waa la qaban karaa, maamulna waa lagu dhisi karaa, laakiin natiijadu waxay qayb ka tahay wanaagga shirka. Natiijadu waxay qayb ka tahay Horumarkii socday inaan la tabin inuu dib u noqday. Ximan iyo Xeeb inaysan dhihin 2 sano kadib haddii qof kale uu madax ka noqdo, inaysan dhihin markii hore Ximan iyo Xeeb aan ahayn ayaaba noo roonayd, in meeshii laga sii ambaqaado oo la arko oo ay arkaan dadka deegaamadan deggan, ay arkaan horumar ka sii ballaaran kii markii hore ay haysteen. Laakiin haddii ay noqoto sida Soomaalida waayahan u badatay in dib loo shallaayo oo la yidhahdo haddaan joogi lahay 1990-kii ama 69-kii amaba sanadba sanadka ka dambeeya ayaa loo shallaaya, adduunkuna sanadba sanadka ka hor ka dambeeya ayuu horumar sii gaaraa. Waxaan rajaynaynaa maamulkani oo Ximan iyo Xeeb inay aada ugu dadaasho in brosees iyo hannaan waxaas la isku soo daaliyey muddada la sugaayey inuusan fashilmin hannaanku, oo laga ilaaliyo wax allaaliya wixii xagaldaacina, wax allaaliya wixii cadaalad darro ah, wax allaale iyo wixii musuq maasuq la xidhiira, oo dadka xorriyad loo siiyo deegaankan u dhashay inay kala doortaan dadka musharaxiinta ee kala duwan, ayna ku kala doortaan say u kala hub badan yihiin, maya say u kala aqoon badan yihiin. Waa khudbad iska gaaban bay ahayd, waa isku badan doonnaa, meediyahana waa iskala socon doonnaa. Ilaahay idankiis barnaamijyadayda iyo waxaan xambaarsanahay waxay soo bixi doonaan khudbooyinka soo socda, iyo intaan Cadaada joogo, xaruntaan intaan joogo ayaan wax badan dhihi doonaa. Laakiin tan wakhtigii qadadoo la joogo iyo maaragtay salaadiiyo nahaysa iyo soo daahid dhankeenna ahayd, waxaan ku soo koobayaa Ximan iyo Xeeb tusaale fiican bay u tahay in maamul dhismo, maamul israaco halkan. Waxaadna ku mahadsantihiin sidaad u qaabilaysaan dadka musharaxiinta. Waxaan dhiirigelinayaa in dadka musharax inaan la siyaasadayn marna, inaan la siyaasadayn musharaxiinta kala duwan imaanshahooda, in si isku mida loo soo dhoweeyo, in si isku mida loo qaabilo. Waxay ku dhisan tahay hannaanka la yidhaahdo dimuqraadiyiinta, inkastoo wadaadadu hadda maalmahan dimuqraadiyadda aan laga maqli karin, haddana hannaanka dimuqraadiga ee dadku inuu tartamo, uu ku tartamo barnaamijyadiisa siyaasadeed uu xambaarsan yahay dadka musharaxiinta, waxay u tahay caafimaad wanaagsan. Dadkana waxay u noqonaysaa runtii dadka ka faa'iidaysta oo nasiib u hela, dadka ugu badan ee ka faa'iidaysta dowladda dhalanaysa khibraddeeda. Halkan waxaa imaanaya dad kumaankun ka badan. Kumaankunkaasi qolo walbaaba dabeecaddeeday la imaanaysaa, qolo walbaaba xanaaqeeday la imaanaysaa. Mararka qaarkood qola waxay la imaanaysaa waxaan deegaankan looga badan oo dhaqan ah. Waxaa la rabaa adkaysi baa la rabaa iyo inaan laga shalaayin, in dadkaas si fiican loo soo dhoweeyo, qof walbaba dhaqankiisa lagu ixtiraamo, wixii aan halaynayno dee islaamnimadeenna iyo aan ceeb ku ahayn in aad loo soo dhoweeyo. Waana midda hadda aan u jeedno, waana idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar boqolaad. Mahadsanidin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.